Sacaad wasiir, arrinta aad carab ku dhufatay xoreynta ama dagaalka hadda waddanka, waxaad moodaa dagaal buu galay. Inkastoo dagaalku uu muddaba de waddanku ku jiro iska socday, haddana waxaad moodaa qaabka hadda wax u socdaan marka la fiiriyo waa wejigii hore ka duwan. Bal diriirtan hadda socota iyo maleeshiyaadkan macawisleyda lagu sheegay, dadka qaar ay leeyihiin waa qabaa'il la dagaalamaya, dadka qaar leeyihiin waa macawisley ciidan la yidhahdo dowladda abaabushay, qaar leeyihiin waa wax iskii oo samaysmay. Bal hadda sidan wax ku socdaan iyo dagaalkan hadda wadanku uu galay Shabaab lagula dagaalamayo, maxay kugu muuqataa labada dhinac, dhinaca xun mise dhinac fiican?
Horta waddankeena waxaa qabsatay argagixiso. Hal qolo oo keliya ayaana argagixiso ah, qoladaasna waa Shabaab. Waxaan u baahannahay waddanka inaan ka saarno. Waddankana loogama saari karo ciidanka yar ee aan haysano ee militariga ah oo keliya loogama saari karo. Shacabka dadka ay dhibaatada soo gaarayso waa iyaga. Odayga Hiiraan jooga ee ilmihiisoo dhan ay dagaalkaas ku dhammaanayaan, ceelashoodii laga duugayo, dadkoodii laga laynayo, ilmahooda iskuul la'aan ay yihiin, maanta qofka soo istaaga ee leh macawiisley lama abuuri karo, dembi buu dadkaas runtii ka gelaya. Qabaa'ilku markii horeba way hubaysnaayeen. Qof kastoo Soomaaliya joogo hubaysan yahay. Hubkaasi dowladda ugulama sii joodo, kuma qarxiyo iskuulaad, masjid qof ku dilo ku jira kuma dilo. Qoladii intaasoo dhan sameynaysay, dowladda la dagaalamaysay, ee nabadda Soomaaliya la dagaalamaysay, ee wadamada dariska la dagaalamaysay, oo intaasoo kun oo Soomaali ah, thousands and thousands soo laysay, ee wadankeena intaasoo sano soo haysay, ayay horta qabaa'ilku la dagaalamayaan. Ma ogiye dowlad qabiil la dagaalamayo ma laha. Dadkuna Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay. Marka inaan sidaa u fiirino ma ahe, ee waa inaan u fiirino oon ku taageerno qof alla qofkii la dagaalami karo Shabaab, inaan garab istaagno. Haddii aanan waxba u tari karin, at least afkeena aan ka reebano. Waxyaabaha aan arkaynay, dadkii ceelasha laga duugay oo meelay biyo ka cabaan aanan jirin xilligan hadda maanta, xilli aan ku dhahno qoriyaan la siinin ma joogno, ma joogno. Cadowga marka waa lala dagaalamaya. Macawiisleydu waa xaq. Dowladdana inta aan ka warhayno hub ma siisa, rasaas ma siisa, qori dad qori haysta ayay waxay siisaa, yay kaalmaysaa inay Shabaabka meesha ka soo saaraan. Ha, inay ka soo saaraan waa wax wanaagsan oo bilowday. Interviewgaad adiga iga qaaday muddo ka hor ayaan ku sheegay inaan u baahannahay inaan macawisley sameyno, aan Jubbada Dhexe ku xoreyno. Marka qof kasta deegaankiisa inuu xoreysto, macawisleyda ku xoreeya iyo wixii kaloo support ahoo ciidan ahoo uu heli karo ciidan dowladeed ah, anigu kolley waan taageersanay.
Wasiir, bal arinta dadka qaar ay qabaan ama ay ku doodayaan ee dowladda iyo la xiriirta qaabka ay u taakuleynayso macawisley waa oo iman doona, laakiin waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo. Soomaaliya tobannaankii sane ugu dambeeyey waxaa joogay ciidamo Afrikaan oo aada u tiro badan oo dhowr iyo 30,000 ka badan. Ciidankii dowladda oo dowlad walba ama xukuumad walba oo timaada ay si hor la tababaro uga soo bixiso, oo aan ogeyn xukuumaddii adiguba aad ka tirsanayd ama dowladda adigu aad ka tirsanayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ciidankii ugu badnaa tababartay ayaa jooga. Intaas oo ciidan goboladiiba ciidamo u gaar iyagana samaystay, oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baa ugu dambeysay maalin dhaweyd ciidamo aad u badan tababar soo xiraysay. Ciidamada intaa la eg ee Soomaali iyo ajaanib isugu jira, waxa ay qaban waayeen wiilal dhalinyaro iyo odayo waayeela oo qabaa'il ka yimid ay qabanayaan muxuu yahay?
Runtii ciidankan la dhihi jiray AMISOM ee joogay Soomaaliya badanaa waxa ay ka shaqeynayaan waxay ahayd in ay peacekeeping sameeyaan, inay meelo ilaaliyaan, inay waxyaabo badan sameeyaan, inay support. Laakiin ciidankaas oo isla socdo oo meel intuu weeraray magaalooyin qabtay oo dagaal Shabaab ku jiro oo socdo oo meelihii istaraatiijiga ahaa u socdo oo tiro badan, adiga inaad aragtay moogi, aniga ma arag. Ajnabina lagama sugayo waddankaaga inuu kuu xoreeyo. Shabaab oo walaalkaa ah ood adiga garanayso, ood garanayso doldoleeladiisa, ood garanayso waxyaabaha uu ku adag yahay, horta adigunbaa iska saari kartaa. Shabaab kaama saari karo ciidamo ajnabi ah. Ciidamada ajnabiga ah way ku taageeri karaan, way kula socon karaan, logistical support iyo aerial support iyo way ku siin karaan inay maaragtay drone keenaan iyo wax sameeyaan iyo, laakiin qofka loo baahan yahay inuu meesha ka saaro waa inaga.
Ma aha dadkaas kale. Now ciidankeena ciidan tiro badan waa lasoo tababaray, kuma filna, kuma filna. Wadankeena uu baaxad weyn yahay. Waxaa lala dagaalaya ciidan guutooyin ahoo meel fadhiyo madaafiic la isku tuuraya ma aha. Waa niman lugeynayo, waa niman raba inay dhintaan, waa niman raba inay dhintaan. Marka lagama saari karin, marnaba loogama saari karin ciidan keligiis. Number two, waxaana saaran embargo. Hubka aan haysanay haystaan nimankani Shabaabka, hubka ciidankeena ay haystaan oo kale ayay haystaan, mararka qaarkood ka badanba. Two, waa gangs, jidad bay xiranayaan, canshuuraad bay qaadanayaan, balaayo dhan bay sameynayaan, dadkii bay cabsi geliyeen, lacagna way haystaan, waxna ay kusoo gataanna way haystaan. Marka dadka keliya ee la dagaalami kara, aniga waxaan aaminsanahay in ay tahay ciidankeena Soomaaliyeed iyo Macawiisley isla socota. Macawiisleydu waa dadkii deegaanka. Magaca in laga xumeeyana runtii ma aha oo loo arko dad oo fowdo wada. Fowdo ma wadaan, qofna lama dagaalamaan, Shabaab bay iska dhicinayaan. Marka aniga waxay ila tahay ayaga iyo ciidankeenaan u baahannahay. Kuwan kale ee ATMIS hadda la yiraahdo iyo wixii kaloo noo imaan karana in wixii caawinaad ah, laakiin ay noqdaan ciidankeena iyo dadkeena ee marka hore iskaashanaya ay yihiin dadka meesha ka saara.
Waay, marka la fiiriyo tusaale hadda goobaha macawisleydu sida xooggan uga bilowdeen labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka mid ah. Dadka qaar waxay su-aal ka qabaan, wasiir, Soomaaliyana aqoon badan baad leedahay oo 5 sanad wasiir ka soo ahayd muddo ku siman ama 4 sanad aad wasiir ka soo ahayd iyo waxogay. Shakiga la qabo waxaa weeye, macawisleydan haddiiba kasoo qaad tusaale degmay xoreeyeen ama deegaan dhan oo maamul goboleed uu ka talinayay ka xoreeyeen Al-Shabaab, kadib maxay qabanayaan?
Okay. Horta macawiisleydu ma aha dad inay deegaan qabsadaan, deegaankaasi ayaga ay madaxweyne ka noqdaan raba maaha. Macawiisleydu waa ciidanka dowladda iyo shacabkii deegaanka degaya oo isla socdo oo raba inay Shabaab meesha ka saaraan. Dowladda dhexe ayay u taallaa inay meeshaasi deegaankaasi la qabtay ay ka sameeyaan iskuulaad, isbitaalle iyo maamul jiro ay ka sameeyaan, ayna keenaan si ay isaga difaaci karaan marka kadib marka laga saaro dadkaasi laga saaro ay ka sameyn karaan. Moogiye ma aha dad soo duulay oo deegaan qabsanayo, hadhow iyagii sida Shabaab oo kale ayagana u baahan doono in laga xoreeyo ma aha. Waxaa laga yaabaa maamulada qaarkood oo aanan rabin deegaanadaas in la qabto oo ka baqaya in deegaankaasi sida hadda aad sheegayso kale ay ku noqdaan, waa suurtagal. Laakiin ujeedada weyn marka laga fiiriyo ma aha dad u socda inay deegaan intay qabsadaan fariistaan meeshaas oo ayaga gaangis kale ay noqdaan ma aha.
Laakiin ciidan 100 nin, 200 oo nin, 300 oo nin ka kooban oo macawisley ah hadday deegaan qabsadaan, soo caqabad kuma noqonayaan oo deegaanka inay ka xoreeyaan Al-Shabaab maamulkii meesha ka jiray ee dowlad goboleedka ahaa dhowaan soo caqabad kuma noqonayaan oo ma hortaalla meesha annagaa xoreyna, annagana ka talinayn?
Ani kulley shakhsiyan waxay ila tahay caqabad way noqon kartaa, laakiin laba daran mid dooro: Shabaab oo aanan dowlad rabin, isbitaal rabin in la dhiso, arday inay waxbarata aanan rabin, dadkii intaas caburin ku haya, zako xoog ah ka qaaday oo aanan zake ahayn, iyo dad raba inay wax kula maamulaan, midkee kuu roon? Midkee kuu roon? Ani waxay la tahay waxaa kuu roon macawiisleydaas oo markay ugu xumaadaan raba inay wax kula maamulaan oo maamulka aad wax ka siiso. Marka ani waxay la tahay isma barbardhigi kara macawiisley hadda ma qaadanaa iyo Shabaab ma u dhaafnaa meesha.
Waay, dadka qaar waxay qabaan oy ku doodayaan waxan waa qabaa'il. Dhowaan caqabadaha ka iman kara waxaa ka mid ah qabaa'ilku inay hubkan ay hadda Shabaab kula dagaalamayaan dhowaan iyagu iskula jeedsadaan. Suuragal ma ka taad u malayn Soomaaliya inay arrin noocaas ka dhacdo?
Soomaaliya oo dhan baa horta qabaa'il ah. Dadka oo dhan deegaan kasta waa qabiil. Weligeedba Soomaaliya qabiil way ahayd oo hadda wax cusub oo hadda abuurmaya ma aha. Qabiil kastana wuu haystaa hadda hubkaasi, wuu haystaa. Hadduu rabo inuu meel kale kula dagaalamo, hubkaa haddaba wuu yaalaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa un in uu noqdo hubkani hub aanan dadku ayagu iskula leexanin, laakiin cabsigelin aada u weyn. Deegaanadani sidooda way kala yihiin, meelba siday tahaa loola dhaqma. Hadda Puntland oo kale shacab la hubeeyo oo hadda maxaa la yidhaha macawiisle uma baahna siday aniga ila tahay, because waa dowlad majuur ah, waqti dheer soo jirtay, deegaanadeedii ay badi ay xor yihiin. Meesha la yiraahdo Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca intaasay lasoo dagaalaysay Shabaab, way joogaan, hubna wuu yaalaa marka horeba. Marka in hadda lagu saboorta gareeyo oo macawiisleydaas
Laakiin iyaga laftooda caqabad bay ku yihiin.
Shabaabka.
Galmudug.
Galmudug ha.
Shabaabku caqabad bay ku yihiin, wayna la
Waxaan ka hadlayaa qoladan Ahlu Sunna.
Maya, Ahlu Sunna waa dadkii ugu horreeyey ee Shabaabka la dagaalamaya, meesha ka saaraya.
Laakiin xilligan hadda Galmudug caqabad bay ku
Aniga waxaan u maleeyaa waxyaabahaas oo idil waa waxyaabaha fudud ee sida sahalka ah lagu xallin karo. Ma aha dad hadda oo qori u haysta inay anarchy meesha ka abuuraan oo dowlad meesha ka saaraan oo kan iyo ma runtii maaha. Qofka keliya anigu waxay ila tahay marka deegaankan la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa?
Galmudug.
Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba way u baahan yihiin.
Macawisley.
Macawisley way u baahan yihiin.